Daawadayaal, doorashadii dalka Turkiga ayaa 2 cisho qura ay ka dhiman tahay, waxaana muuqata in ay doorashadu campaign-ku meeshii ugu kulaa xaraaradiisu ay marayso. Isbeddel waaweyn ayaa laga dareemaya dalka Turkiga, waxaana la saadaalinayaa doorashadaanu tii hore inay ka adkaan doonto. Meesha dadka qaarkood ay qabaan inuu Erdogan guulaysan karo, haddana waxaa muuqata Kamaal laftigiisu inuusan dabyar shidaynin. Waxaanu eegaynaa qodobada ugu dambeeyey iyo waxyaalaha laysku haysto. Wariye madax bannaan, islamar ahaantaana falanqeeya siyaasadda dalka Turkiga, doorashooyinkii labadaha ee tan ka horreysay joogay, Bashiir Macalin ayaa khadka toos ugaga jira dalka Turkiga oo xogogaal u ah xaaladdu meeshay marayso. Bashiir, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Waxaa nooga warbixin kooban naga sii saaro, waqtigaa kaaga mahad celinaya, meesha ay ololaha doorashada u maraya labada kaamba.
Waa dhawa Cabdixaafid, waana mahadsan tahay. Ololaha doorashada ku-celiska ah madaxtinimadka waddankan Turkiga ayaa maaragtay meel aada u sarreysa. Ololahan oo ka duwan kii hore ee maaragtay 2 usbuuc ka hor doorashadiisii qaybteedii maaragtay koowaad lagu galay ayaa wuxuu oga duwan yahay in uu kani u badan yahay intiisa badan saxaafadda iyo mediaha in aad loogala hadlayo dadka codbixiyayaasha ah, maaragtay musharax kastana uu soo halkaas kusoo baahinayo waxa uu qabanayo iyo maaragtay mashruuciisa olole uu halkaa kusoo bandhigayo. Tii hore inta badan, laakiin tan inkastoo walow maaragtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu gobollo badan booqday oo ugu badan yihiin meelihii masiibada dhulgariirku ay ka dhacday, haddana maaragtay waktiga oo kooban iyo maaragtay doorashadii hore oo dee aad loo soo ololeeyay lafteeda ayay tani maaragtay xooggeedu waxay ka socotaa mediaha, maaragtay telefishinada iyo Twitterska iyo maaragtay baraha bulshada ayaa dicaayaadka si aan inaba caadi ahayn loogu wadaagayaa. Marka hawl halkaasay maraysaa, 2 maalin bes ay naga dhiman sidaad adiguba sheegtay. Marka waktigaa yare kooban buu nin walba isleeyahay ka gaarsii wixii aad dadka dhihi lahayd iyo wixii guul ku horseedi lahayd intaba.
Waa gartay. Waxaan ognahay inay jiraan dad siyaasiyiina oo markaas dhinaca Kamaal laftigiisa u xaglinaya, kuwaas oo xagjira kana soo horjeeda dadka soo galootiga u badan Siiriyaanka. Arrintaasu dadka Turkidaahu sidee ayay u arkaan balsidaada?
Cabdixaafidow, saad sheegtayba, maaragtay garabkan ninkan mucaaradkii uu hogaaminayo, Kamaal Kılıçdaroğlu ninka lagu magacaabo, ayaa wuxuu hal mar wareegay doorashadiisii hore mashruucu ku ololeynayay iyo kan hadda ah waxa weeyaan 300 oo digrii buu wareegay baa la dhihi karaa. Wuxuu hal mar daray wixii uu ku ololeynayay, profileka u saaraa iyo ereyadii uu sheegayay iyo mashruucii uu ku ololeynayay oo dhaqaalaha iyo sixir bararka iyo ah ayuu hal mar maaragtay yuu 300 oo digrii dhanka kale u wareegay oo uu bilaabay inuu ku ololeeyo soo galootiga iyo maaragtay dadkan qaxootiga ku ah oo ay Syriyaanku ay number one-ka ka yihiin. Marka waxaa la midoobay maaragtay ninkaas isagaa nin kale oo xag jir ah oo maaragtay dhanka nationalista ah, laakiin aad xag jir u ah runtii, ayay shalay ay heshiiyeen. Markay shalay heshiiyeen, wadooyinka magaaladan hadda aan kaala hadlaya, Istanbul, waxaa haatan ku qoran boorarka, waxaa ku qoran "Waa inay Siiriyaanku baxaan, ha baxeen Siiriyaanku" ayaa ku qoran. Waxaa kaloo hadda la isdhex wadaa oo luqadda Carabiga xataa loogu soo daray magaalo la yidhaahdo Bolu oo u dhaxaysa Ankara iyo Istanbul, oo nin isna aad dadka xagjirka uu maayir ka yahay, inuu maayirkii meel walba kusoo dhejiyey "Waa in ay hadda baxaan Siiriyaanku". Arrintaas oo dad badani ay aad u cambaareeyeen. Maanta waxaa banaanbax xataa ka jiray magaalada ay ugu xoogan yihiin mucaaradka oo la yidhahda Izmir, oo ay dad xuquuqda u ololeeya bini aadamku ay halkaa ka dhigayeen, iyagoo kaga soo horjeeda arrintaas maaragtay lagu ololeynayo, la siyaasadaynayo, la rabo in doorasho lagu galo. Marka waxaa kaloo ay u muuqataa arrintaas oo nacaybka ajaanibtii in ayna ku wada soconin maaragtay kursigii ama qolyihii laysku dhihi jiray maaragtay lixda miiska lixda, qolyihii la dhihi laysku yidhaahda ee Kamaal la midaysnaa, ayaad moodaa inay aad u kala aragti duwan yihiin arrintaa iyo ninkaas iyo doorashadu meeshay hadda ololaheedu aaday ee musharaxoodu la aaday.
Waayahay, waxaynu ognahay sidoo kale warbaahinta reer galbeedku inay qorayso Erdogan inuu yahay shaksiga lagu wado inuu ku guuleysto doorashadan, maadaama tii hore haaf uu ku guuleystay, baarlamaankii laftigiisa ay aqlabiyaddii ku guuleysteen. Arrintaasu sidee baad is leedahay mucaaradku way uga hortegi karaan? Erdoganse kaamkiisu waa maxay waxyaalaha ugu muhiimsan ee haatan uu diiradda saaray?
Doorashadan maaragtay labada maalin ay nooga dhiman tahay ayaa waxaa maaragtay aad loo saadaalinayaa in ay guusha uu ku guuleysan doono madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Arrintaas keli ama ah meediyaha iyo reer galbeedka ee dadka shacabka ee Turkida ah ee siyaasad ahaan xataa kasoo horjeeda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo codkii hore siiyey maaragtay musharaxa kale kasoo horjeeda siiyey, oo qaybo kamid a ani laftaydu aan maaragtay waraystay, ayaa waxay ku sheegayaan inuu guuleysan doono Rajab Tayyib Erdogan. Sababaha ay maaragtay ugu badan waxay ku leeyihiin, kol haddii uu baarlamaankii qaatay, baarlamaan iyo madaxweyne aan wada soconin, xataa haddii uu guuleysto Kamaal Kılıçdaroğlu, waxa weeyaan doorasho ku celisaa 6 bilood la qabanaya, marka wax faa'iidii kuma jirtay kuleeyihiin. Kol haddii baarlamaankii laga haysto, madaxweyne ayna baarlamaankiisa wada soconin waddanka kama shaqayn karo. Taariikh ahaanna waddankani wuxuu uu maaragtay uu ka soo daalay xukuumado coalition ama wadaag ah iyo howlo noocaasa. Marka rajada maaragtay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan intii hore aad bay uga sarreysaa. Waxyaabaha ugu waaweyn de isagu dabcan ku ololeynayana waxa weeyaan mashaariicdiisii iyo waxqabadkiisii hore unbuu taagan yahay, halkaasaan kasii wadaynaa, maaragtay waxna waan kusii daraynaa Turki cusub oo 100 sano bilaabaysa oo la yidhaahdo Turkida 100-ka sane cusubna, oo adduunka wax la qaybsato oo awood lena, maaragtay waan horkacaynaayo, meel fiican baan ku furaynaa maaragtay geediga. Sidaasuu hadda Rajab Tayyib Erdogan isagu taagan yahay. Waxaadna moodaa inay warka uu isagu sheegayo inay dadku ay aad u rumaysanayaan, halka ninka kasoo horjeeda warkiisu aynan maaragtay bulshadu kalsooni badan ku qabin. Waxaana uga sii dartayba markii hadda uu bedelayba ololihiisii doorashada oo gobidhac badan uu ka muuqdo iyo inuu kolba meel ku boodiyo kalsooni darro ay ku tilmaamayaan dad badan oo shacabka Turkiga kamid ah.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijyada gaarka aynu ku eegayna doorashada dalka Turkiga oo saan horeyba u sheegay 2 maalmood ay ka dhiman tahay. Bashiir Macalin Khaliif ayaa khadka toosa uga jira dalka Turkiga. Markaynu eegno isbeddelkan Kamaal ku yimid siyaasadeed iyo inuu kambeynkiisii, saad sheegtay, 300% uu isbedelay, maxaa ugu waaweyn oo loo sababaynayaa ayaad leedahay?
Waxaa sababta ugu weyn maaragtay dabcan dad la taliyaashiisa kula taliyey in kaarka qowmiyiintu uu yahay mid gadmaya, waxayna uga tusaale qaateen ninkii musharax ahaa ee saddexaad ee wareegii koowaad 5% 5.17 helay, oo isna qowmi ahaa, kaasoo ugu dambayntii isaguna la midoobay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Halkaas ayaa waxaa la yidhi maaragtay kaarka gadmayay waa kaarkaas. Markii ugu horreysayna maalintii doorashada ka dambeysay, ninkan hadda aan kuu sheegayan kulahaa magaalo la yidhaahdo Booluhu maayir ka yahay ayaa Twitterkiisa kusoo qoray in uu ay tahay in laga wareego ololihii hore, laguna ololeeyo maaragtay arrinta muhaajiriinta, kaarkaasina uu yahay mid gadmaya. Waxaa isla markiibana uu Twitterka kaga falceliyey musharaxa Kılıçdaroğlu oo uu uga mahad celiyey ninkii fikradda soo jeediyey. Isla markiiba sakana kadibna wuxuu bedelayba aragtidiisii doorashada iyo wixii uu ku ololeynayay. Marka meel ay la gaartaba, walow ay u badan tahay inuusan wax badan ku dheefaynin, sababaha ugu waaweyn waxa weeyaan nimanka Kurdida ah ee isaga taxaalufka la'a laftoodu arrintaa way kasoo horjeedaan, oo markii nationalistanimo iyo qowminimo la tago waa arrin iyaga laftooda dhib badanna kasoo gaaray, cabsi badanna ilaa hadda ay ka qabaan oo laftooda saamayn karta. Marka laft kasoo horjeedkooduna isaga laftiisa dhaawaca buu ku yahay, walow ay sheegeen inay isaga u codaynayaan, haddana waxay kasoo horjeedaan aad u cambaareeyeen habka loogu ololeynhayo dadka maaragtay masaakiinta ee muhaajiriinta ee Syrianku ay number one ay u yihiin.
Waayahay, Dabcan gabagabadii waxaynu la soconnaa, maadaama doorashadu ay ku celis tahay, dadkoon Turkida oo dad dimuqraadiyadda yaqaana muddo badan codaynaya, dad aad u fara badan baa codeeyey. Codayntii diasporaha waa soo gabagabowday. Natiijada ma laga yaabaa inay ka fududaato sidii tii hore, aysan muddo dheer qaadanin, maadaama markii hore codadkii diasporaha muddo dheer la sugayey, haatanna ay muuqato in badan oo ka midaba inay hore u codeeyeen?
Waa saad sheegtay wey, doorashadu doorashada aad bay ugu fududahay. Hadda saadaal ahaanta aynu hadda ka hadlayna lafteeda ka saadaali fudud. Codbixintuna way ka codbixin fududahay, oo hal maaragtay laba musharaxun baa la kala dooranaya, baarlamaankii baa meesha ka baxay. Go'aanka uu qofku qaadanayo ayaa ka fudud go'aankii hore ee uu kusoo codeeyey. Tirinta ayaa iyaduna dee intaasoo dhan maaragtay kasii dambaysa, iyaduna ka tirid iyo xisaabin fudud. Marka diasporadii way soo gabagabowday. Diasporada iyo qaabkay u codeeyeenna runtii qaab la yaab leh ayaa maaragtay ayay sheegeen guddiga sare ee maaragtay doorashooyinka waddanka Turkiga. Numberkii hore ee codeeyey number ka badan ayaa la sheegayaa inuu codeeyey. Markii hore waxaa codeeyey ilaa iyo 1,830,000 iyo maxaan ku idhahdaa 370 ayaa la sheegay markii hore inay codeeyeen. Hadda laakiin tiro intaa ka badan oo boqolaal dhaafsiisan ayaa codaysay. Markii hore waxaa laga saadaashu ahayd inay dadku, maadaamay ku celis tahay, dad badani inaysan aad u danaynaynin oo kuwa badani aysan xataa codkooda dhiibanayn. Laakiin sida ka muuqata diasporada maaragtay codbixintu ama codayaashu intii way ka badan doontaa. Laakiin arrinta fudaydka keenaysaa waxay tahay in ay laba doorasho aysan ahayn, hal doorasho uun ay tahay, taasina ay fududayn karto tirada iyo maaragtay iyo codbixiyaashu inay codka dhiibtaan intaba.
Waxaan lacag u diraa qoyskayga iyo shaqaalahayga ee ku sugan dalkii hooyo, sababtoo ah xaalado degdeg ayaa dhici kara wakhti kasta. App-ka WorldRemit wuxuu ii fududeeyey si aan lacag ugu diro markasta si fudud, adeegeeduna waa mid hufan. Waxaan taabtaa dir, waxa ayna ku dhacdaa lacagta moobilka ehelkayga. Waan aaminsanahay WorldRemit. Xogtayda iyo lacagtayda waxa ay ku jiraan gacmo ammaana. Soo degso app-ka WorldRemit kuna dirso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menu-ga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla.